Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa shir gudoomiyey kulanka sagaalaad ee kalfadhiga toddobaad, kaas oo ajandihiisu ahaa akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha ee Aqalka Sare, Senatar Cabdiqani Ugaas Geyle, ayaa sanatarada hortooda ka jeediyey warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah, iyada oo guddiga uu waafajiyey aragtiyihii iyo talooyinkii ay sanatarada ka dhiibteen hindisa sharciyeedka.
Arrinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo doorka ay ka qaadanayaan diiwaangelinta xaaladaha madaniga ah waxaa qeexaya qodobka 17aad farqadiisa saddexaad C oo sheegaya in diiwaanhayayaasha dowladaha hoose bixinayaan shahaadooyinka, caddaymaha ama waraaqaha aqoonsiga ee xogaha laga diiwaangeliyey xaaladaha kala ah dhalashada, dhimashada, guurka, furiinka, ilmo korsashada iyo diiwaanka qoyska. Dowladaha hoose ayaa bixinaya meel kastoo ay joogaan, ama state ha ahaato ama gobolka Banaadir ha ahaato.
Intaasi kadib waxaa la guda galay cod uqaadista sharciga, waxaana ogolaatay 27 sanatar, iyada uusan jirin wax diiday amba ka aamusay. Gunaanadka kulanka, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saadaad Caliyow, ayaa uga mahadceliyey sanatarada Aqalka Sare ansixinta hindisa sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah, taas oo ay ka mid tahay sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska, hagaajinta nidaamka maamulka arrimaha madaniga ah ee dalka.